Waxaad ka warbixisaa marka hore sidaad kusoo hesheen cunugan yar ee baadida ah.
Bismillah. Niyow, canugan aad arkayso saakay markii ay ahayd 8dii subaxnimo ayaa waxaa saldhigga la soo xiriiray dad shacab. Waxay sheegeen in canug lasoo tuuray waddo laga helay. Waxaan ku amarnay inay saldhigga keenaan canugii. Waa noo keeneen canugii. Dabcan waxaa jiri jirtay ilmo lasoo tuuro maalin walba saldhigga la keeno. Ilmaha lasoo tuurayo oo saldhigga la keenayo waxay ahaayeen kuwo yaryar oo markaa dhashay, oo dad yaryar oo markaa dhashay oo garanaysaa la garan kara canug lasoo tuuray adoo xalay dhashay oo kaleeto iyo mid maanta dhashay oo kale in lasoo tuuro saldhigga la keeno.
Oo markaa dhashay.
Hawshaa naguma cusbeen. Laakiin ninkan hadda sidaad arkayso waa nin weyn. Ninkan wuu guurguuranayaa, waa ninkaa weyn, alxamdulilah, si fiican buu u dhaqaalaysan yahay. Waa wiil, wuuna gudan yahay oo waa nin gudan. Ninkaas saakay waxaa noo keentay laba nin. Nin baa wuxuu noo sheegay marka xalay markay ahayd 4 sac ilaa 3 saac iyo bar in asagoo socdo waddo maraya isbartiibada baloonta lagu ciyaaro agteeda, canuguna waddo yaallo inuu arkay buu noo sheegay. Wuxuu yidhi waan soo qaaday, nin kaloo saaxiibkeya ayaan u geeyey buu yidhi. Marka
Sababta ugu geeyay maxay ahayd?
sababtuu u geeyey wuxuu yidhi bal in uu hayo asagoo xaafadiisa ku hayaan oo u geeyey buu. Waxaana u sheegay buu yidhi ninkan inaan waddo ka soo qaaday ayaan u sheegay buu yidhi. Waxaa kaloo noo sheegay inuu masaasad afka ku haysta. Ninkan hadda waad arkaysaan, waa nin aada loo dhaqaalay, dhaqaala ka muuqda. Marka aduu labadii nin waxaan ka qornay waraysi badan baan ka qaadnay. Ninkii canugan soo helayna yidhi suspect ahaan waa xiran yahay, saldhigga booliisku ku xiran yahay. Marka waxaan halkan u keenay in aan ummadda u sheegno. Waxaa kaloo jira weli wax la soo xiriiray saldhigyada booliiska, laamaha amniga ama nabad sugidda ama booliiska, wax la soo xiriiray oo ilmaa naga maqan leh 24-tii saacan soo dhaafna ma hayn. Canugaasna haddii waxaa laga dhex helay magaalada Kismaayo dhexdeeda. Nin baa wuxuu sheegay in waddo dhexdeeda uu ka soo qaaday. Marka in ay ummaddu ogaato haddii Kismaayo dhexdeeda tahay iyo hadday deegaanada Kismaayo ku hareersan ay yihiinba, in aan xaqiijino inuu canugaa yahay canug lasoo xaday yaan u keenay halkan si loo ogaado.
Waa gartay. Marka raggaas iyaga rag nooceeya ahaayeen oo keenay cunuga? Ma rag magaalada Kismaayo deegaan ahaan u degan baa mise rag meelo kale ka soo safray bay kula egyihiin?
Wallaahi nin ragga keenay waa laba nin oo la yaqaano oo dadka deegaanka Kismaayo ka mid ah. Nin ka mid ah waa ninaan aqoon u leenahay oo macruuf ah. Ninka kalena asagana aqoon ahaan uma naqaan, laakiin waa deegaanka Kismaayo degan oo guryahooda degan mooyaan.
Marka hadda xaggee loogu soo hagaagayaa dadkii hadda cunugan uu ka maqan yahay haddii ay daawadaan muuqaalkan? Xaggee baad leedihiin ha loogu soo hagaago?
Run ahaantii waxaan loogu soo hagaagayaa kolley waan hayna hadda waad ujeedaa gabar booliisa haysa oon saaka u dhiibnay, gabadhaas haysa, gurigeedu jooga, gurigeedaan ku haynaa. Saldhigga booliiska, saldhigga dhexe booliiska loogu soo hagaagayaa, halkaas unbaa loogu imaanaya. Ciddii soo sheegatana waa la xaqiijin doonaa un sida hadda aan u keenay halkan baa markaa iyadana u keeni doonaa haddii wax dad saxan oo dhalay la helo.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsantihi. Canugaas haddii ay jirto cid sheeganayso oo dhashay ama uu ka maqan yahay, in ay la soo xiriiraan TV-ga Jubbaland iyo saldhigga booliiska iyo dhammaan laamaha amniga meel walba ay joogaan, si loo xaqiijiyo canugaas inuu yahay canug lasoo xaday iyo canug la tuuray inuu yahay. Aad u mahadsan.